Waxaan u taagannahay waa maxaa dhahday degmadii Juun, suuqii Gobonimo, maxaa dhahday hangaradii cusbaa baan dhex taagannahay. Waxaanu nahay danyarta halkan ku ganacsata ee iibisa waxaa badhna la qubayo, badhna maxaa dhahday ayaa maxaa la quudanayo. Maanta caabasho waxaanu ka dhiibaynaa 26-ka Juun suuqa Gobonimo inaanu haddaanu dumarkii nahay cashuurtaa maanta nala weydiiyey, xarana loo tuuga tuugaysanaya, kolba bar qayb qayb looga qaadanayey, wax la qaadi karayo aanay ahayn. Intii bixisana way bixisay oo dhibaatay ku bixisay iyo maxaa dhahday culays bay ku bixisay, iyo yaan lagu jiidjiidin awgeed. Inta aan bixinina waxay qaadi karaysa maaha, waxaanu bixin karaynana maaha. Awal horeba cabashaanu qabnay, suuqanahay cabashaanu qabnay. Maayarkayaga maxaa dhahay Hargeysa lalama odhan magaaladii laba maayar baa loo sameeyey oo magaaladii laba qaybood maayarkaasaad leedahay kula xidhana lama odhanin. Inankaasuu aflagaado badan buu noo geystay. Dumarkii u tegey oo u cabasho tegey wuxuu yidhi suuqa Gobonimo ma xukumo. Wuxuu kaga khudbadeeyey shirkiisii maxaa dhahday golaha deegaanka ka khudbadaynayey ee shirarkiisa ka mid ahaa suuqa Gobonimo dhiiggiisoo qulqulay hadduu soo daadego waar halaynaga mooso, ninka tagana asagaa nusul leenahay buu ku khudbadeeyey. Waxaaba anaka og Gobonimo waxaanu ku qaadanay cashuurtii suuqa Gobonimo inaanu sidii caadigeeda u socotay ee awalba loo bixinayey aanu u bixinno oo aanu qofna hadal ka keenin, annagoo intaasoo cabashaa qarsanayna. Waxaanu lahaynaa ka soo reeyo, waa inankiinnii, waa inankaa shalay doorateen, ma noqonayno maxaa dhahday hasha geela cuntee cabaada. Waxa weeyaan annagu shalayto inanka markaanu jeclaan u codaynayna inanka yagii buu ahaa. Maantana inuunu kala qaybiyo oo 21,000 cod noo dhalaan inaan suuqii magaalada Hargeysa laba loo qaybiyo oo dhinac walba aanu ka aradannahay, oonu waddooyinkii ka aradannahay, oonu habeentii suuqa ka aradannahay, oonu xitaa hadalkii maayarka ka aradannahay, oonu qofnaba qancin karin maayarka suuqa Hargeysa magaalada Hargeysa ka shaqeeya, oonu intaaba qarsanayno oo aanan maalinta cidna ka soo ashkataynin, oonan dolo dhex u cabanin. Xaq nooguma leh maayarku inuu nagu dhaha marka loo tago, loo cabasho tago, madaxweynaha xukuma. Kursigu maayarku fadhiyo kumuu tagin cod gola deegaan. 21-ka koo codna ma gooyaan. 16 inan baa u jarayey. Waxay ahayd maalintii miidiya uu ka hadlay, uu ka cawday inaan lala tartamin, madaxweynuhu kintu farag u yeedhay, 16-kii kale ka fadhiisiyey buu ahaa. Ee maxaa dhahday yidhi fadhiista adinku, ee fadhiisiyey. Kursigiisu muxuu xaaraan u noqon waayey markuu madaxweynaha hadalku yidhi dayarta ha la daayo oo suuqa dub ha loo eego, ha la habeeyo? Markuu madaxweynuhu yidhi hadduu xaaraan noqday kursigu fadhiya maayarku muxuu xaaraan noqon waayey? Shalay madaxweynaha fadhiisay waanu ognay, wax walba waa la garanaya, siyaasad qarsoona ma jirto. Islaama annagoo aanu taagtaako la socon aanu ognahay. Maayar kursigaagu hadduu xaaraan yahayna waxa weeyaan caddee, hadduu xalaal yahayna ereyga madaxweynuhu ka yidhi suuqa Gobonimo gaaro ma aha ee waa xalaal, yaanad ka gubanin, ha ka gubano, yaanu kugu noqon boog oo ha ku kala qaybin magaalada ka tahay maayarka. Haddaad nagu nacayso iyo haddaad nagu jeclaanayso iyo haddaad nagu xidhi doonto intaba, maayarow, arrinkaas waa arrin taagan, waana lagu ogyahay, waana lagugu ogyahay. Haddaad isleeda laguma ogaa oo danyartii, dumarkii, carruurtii dadka kuma ogaa, haddii laguu qariya maanta anaa kuu sheegaya, waa lagugu ogyahay kala qaybinta Hargeysa aad kala qaybisay. Hadduu xaaraan kursigaagu yahay, hadalkii madaxweynuhu Gobonimo kaaga ridana waa xaaraan. Hadduu xalaal yahayna, ereyga danyarta lagaaga rida waa xaaraan, waa xalaal. Waanu kugu ognahay. Maantana cashuurta inamada aad soo haydhufanayso Juun eedlada ka soo gura ee 400,000 madaxa la gashay, waxaanu qaadi karna maaha. Taanu bixinayna gobonnimo iyo sharaf baanu ku bixinaynaa iyo dal jacayl aanu dalkayga jecel lahay. Hadow salaam.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.